Mashruucan oo noociisu ku cusub yahay gudaha deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga daafuray magaalada Jigjiga. Mashruucan oo la sheegay in shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada guud ahaan Itoobiya ayaa waxaa mashruucan iska kaashanaya shirkadaha kale ah First Consult iyo sidoo kale shirkadda Cusmaan Company. Munaasabadii daafurka mashruucan wejigiisii koowaad oo lagu magacaabo Bridge Program ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan.
Noqonaya waan dhisaynaa oo training baa la siinayaa. Marka qofka hadduu ganacsi furanayo, waxaa laga dhisayaa qaybta xisaabaadkiisii, business plankiisii, waxyaalihii markaa ganacsigiisa uu ku maamulan lahaa baa laga dhisayaa. Markuu qofka shaqadoon noqdona, waxaa laga dhisayaa aqoontii kale dhinaca computerkii, siduu timekiisa u manage garaysan lahaa ay capacitygiisa guud si u dhisman lahaa baa laga dhisayaa. Marka labadaasaan aan hadda aan samaynaynaa. Marka waxaan aan heshiis la galnay shirkad la yidhahda First Consult oo ay caawisay mase ay support garaysay shirkadda la yidhaahdo Mastercard Foundation, kuwaasoo loogu talagalay in 600,000 oo qof Etoobiya o dhan in shaqa abuur loo sameeyo. Marka taa anagoo ka duulayn, marka ayaga heshiiska wada galnay, aan sabab isku soo baranay oo aan wada heshiinay baa marka waxaan ku qasabnay oo aan ka codsannay inay deegaankeenana shaqa abuurtaas ay qayb ka noqdaan. Marka 1500 oo qof baan, 600,000 oo ka mid ah baana la siiyey inaan Dirdhaba iyo Harar iyo Jigjiga inaan dheeraha shaqa abuur u sameyno. Marka taa anagoo ka duulayna baa marka maanta xalfaddii aan dhignay daahfurka ahayd. Marka insha Allah anagoo la shaqeynayna xafiisyada ay qusayso oo dowladda baa waxaan isku dayaynaa inaan dhalinyarada soo kacayso aan insha Allah aqoontoodan waxaan ku kordhino, ayagana aan cilmi iswadaarsan dulaha yiraah.
Koowaad ah maanta dhalinyarteena oo halkan lagu daahfurayo, taasoo noo fududeysay isbeddelkii kadib nabadda deegaankeena ka jira in tababaro badan iyo hay'ado aad u fara badan ay deegaankeena inta yimaadiin waxyaalo kala duwan iyo howlo kala duwan ay ka qabsoodaan, xitaa ilaa mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka uu shirarkay qabsanayaan ay deegaan ahaan deegaankeena ku qabsadaan. Marka sharaf iyo waxay noo tahay farxad aada u ballaaran in maanta daahfurka koowaad ee fursadan dhalinyarta looga faa'iideynaya loogu daahfuro magaalada Jigjiga ee deegaankanaga. Access kastoon heli karno inaanu annagu oo intaan halkan ka baxna aanu bannaanada hay'adaha deegaanada kale aanu ka raadsano oon isxil qaadno. Aad bay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhalinyarteena ku dadaasho, waanan ugu mahadcelinayaa wixii programkan tiimkii la abaabulay iyo intii kasoo shaqaysaba iyo kasoo qaybgalaasha. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada daahfurkan dhalinyarta loo abaabulay.
Mashruucan waxaa fulin doona Cusmaan Ibraahim Company oo saldhigiisu Addis Ababa yahay. Waxaa maalgeliyey oo mashruucan sponsor gareeyey company la yidhaahdo First Consult oo saldhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Mashruucan saan hore kuugu sheegay waxaa fulin doona Cusmaan Ibraahim Company, waxaana laga fulin doonaa magaalada Dirraba, ismaamulka Hareerida iyo dowladda deegaanka Soomaalida.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkan ama munaasabadan qaaliga ee loogu sameynayo shaqo abuur dhalinyaro dhan 1500. Saan wada ogsoonnahay, dal ahaan dadkeenna ama 70% in ka badan dadkeennu waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxay u baahan yihiin fursado badan oo dhanka shaqo abuurka, sababtoo ah waddanka wuxuu rabaa inuu noqdo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Marka si loo gaadho, waa in bulshada garab kastaba, ama dumar ama ragba, in looga faa'iideeyo fursadaha jira ee dhanka shaqo abuurka, sababtoo ah bulsho dhaqaale leh ayaa hormari karta. Isla mar ahaantaana waddanka inuu hormaro waxaa loo baahan yahay xirfado kala duwan oo lagu shaqaysto in la baro. Dhalinyaro badan waxaan ogsoonahay wax baratay, isla mar ahaantaana shaqo abuurku uu fursado badan aan u helin oo keliya ku xisaabtamaysa qaab dhismeedka dawliga ah. Kaasna waan garan karnaa.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.